Waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ma bannaan tahay gabadh muslimad ahi in ay guursato nin gaal ah? Aan kugu celiyo, ma bannaan tahay shareecada islaamka, ma ku bannaan tahay gabadh muslimad ahi inay guursato nin gaal ah? Biitifaaqi ahli lcilm, sida ahlu cilmigu isku waafaqeen dhammaan, arrintaasi ma bannaana, waa xaaraan in gabadh muslimad ahi ay guursato nin gaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka waxa uu ku leeyahay: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Aayadka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar, laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahum. Gabadhii waxaa samaysa waxay ka dhigan tahay gabadh waxa weeye zaaniyad ah oo kale. Waa markaynu diinteenna eegayno weeyaan. Haba ku magacowdo guurkeedaas nikaax, oo intay meelaha tagto ha tirahdo waxbaan nikaaxsaday. Haddayba nin gaala guursatay, waxa weeye guurkeedaasi wuxuu ka dhigan yahay guur zina oo kale. Ilahay khayrkeena waafajiyo.